Sakashii ugu weyneed ee siyaasadeed ayaa u muuqataa inay lagta uu la helay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, taasoo in badan ay qudareynayeen mar uun inay u helaan cillad weyn oo siyaasadeed oo ay ku karbaashaan xubnaha sida weyn uga soo horjeeda, islamarkaana cadaawadda sii fogaanaysa ee siyaasadeed ay ka dhaxayso ee hogaamiya xisbiga awoodda badan ee Jamhuuriga, kaasoo haatan inta badan aqlabiyadda aqalka hoose ee dalka Mareykanka, Congaresska, halabsaday doorashadii sanadkii hore dabayaaqadiisii dhacday. Waxaana u egtahay in isla qisadii la doonayay in lagu dhibaateeyo madaxweynihii isaga ka horreeyey ee la odhan jiray Donald Trump mid lamida uu marakan uu dhaadka la helay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Marka hore, daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waranwareyn oo ku eegi doono qodob kale oo xilad iyo xiise leh. Xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga dalka Mareykanka ee mucaaradka ah ee Jamhuuriga, oo ka mid yahay madaxa guud ee guddiga kormeerka arrimaha sirdoonka qaranka ee loo yaqaano Intelligence Committee, James Comer, ayaa sheegay in xubnaha aqalkiisu ay baari doonaan waxay ugu yeedheen fadeexad weyn oo ku soo baxday madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Balse marka horeysa, intaynaan eegin, daawadashan qiimaha leh, arrintan ku soo baxday Joe Biden, aynu dib u eegno Mr Biden taariikhdiisa. Joe Biden wuxuu leeyahay taariikh isku qasan oo dhinaca siyaasadda ah. Wuxuu ka mid yahay rugcadayaasha siyaasadeed ee Mareykanka, waxaana la aaminsan in muddo 50 sannadooda uu ku jiray siyaasadda Mareykanka, isagoo heerar kala duwan ka gaadhay. Biden waxa uu muddo dheer uu ahaa mid ka mid ah sharci-dejiyaasha dalka Mareykanka, senator. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha dalka Mareykanka, waana nin aada caan ugu ahaa inuu ka shaqeyn jiray arrimaha gargaarka dhinaca caruurta iyo sidoo kale inuu kor u qaadi jiray arrimaha waxbarashada ka hor intuusan usoo barmoosiyin arrimaha siyaasadda Washington. Madaxweyne ku-xigeen ayuu dalka Mareykanka sidoo kale ka noqday xilligii ninkii la odhan jiray Barack Xuseen Obama, madaxweynihii ugu horreeyey madow ahaa ee dalka Mareykanka. Haatan waa madaxweynaha Mareykanka, waxaana loo arkaa in uu yahay hogaamiye siyaasadeed oo rugcadaa ah, in badanna khibradiisa faraha badan ee uu leeyahay ay u sahasho inuu ka tallaabsado waxyaalaha uusan ku goosan karin afkiisa. Maaha codkar, sidoo kalena waxa uu caan ku ahaa haghago, hadalkiisana ma uusan dhammaystirnaa jirin, sida uu kaga sheekeeyey dhowr jeer madalo uusan qarsan iyo sidoo kale buug kala duwan oo uu qoray. Hooyadii ayuu ku tilmaamay inay kula dadaashay inay afka ama hadalka barto. Waxa uu sheegay inuu in badan ku adkeed inuu hadallada isdaba dhigo amase uu hal mar israaciyo hal jumlad. Si kastaba ha noqotee, Joe Biden waxaa lagu yaqaanaa inuu aada uga fekero maskaxda, islamarkaana hadalkiisu ha yaraado hana xigmad yuusan xigmad badnaanin, balse waa nin inta badan lagu yaqaano saddex dhaqan oo waaweyn. Kow, in uu yahay nin siyaasadda aada u fahmo oo marka uu keligiis yahay iyo marka uu la joogo kooxda la taliyaashiisa ah talooyinka hela, islamarkaana bartilmaameed ka dhigta arrimaha hortiminta u leh siyaasadiisa iyo mustaqbalkiisa. Labo, nin naxariis badan oo cid walba u dabacsan, oo marka uu qof walba qaabilayo waxaa lagu yaqaana waxaa loo yaqaana hambalnimada ama dabacsanaanta dhinaca markay noqoto tadawaca, waxa afka Carabiga loo yaqaano. Arrinta saddexaad ayaa ah in dadka isaga saaxiibadiisa iyo dadka xisbigiisa ku jira uusan ka tegin, islamarkaana waxa loo yaqaano political loyal uu leeyahay, taasoo in badan lagu tilmaamo inuu ka mid yahay hogaamiyaasha la tashada dadka ku xeeran, tiyo ay dheer tahay inuu mar walba baritaaro dhalinyarada, taasoo lagu tilmaamo inay fursad u siiso xubnaha da'da yar ee Maraykanka inuu shaqo badan ay ka helaan dalkiisa. Taa waxaa sii dheer in dadka madowga ahi ay jecel yihiin, iyagoo u arka inuu siiyey jagooyinkii ugu badnaa afaafka hore ee samaynta xukuumaddiisii uu kaga dhawaaqay Aqalka Cad sanadkii 2021. Haddaba Joe Biden marakan waxa uu u muuqday in uu lugtal iyo dhaadka la helay dhibaato weyn oo in badan ay la doondoonayeen xubnaha xisbiga Jamhuuriga. Jamhuuriyiintu waxay marka hore isku dayeen inay ku xoqaan kiis loo haystay wiilkiisa, ninka la yidhaahdo Mr Hunter Biden, kaasoo ahaa inuu isagu ka saaciiday, waa wiilkiisa, inuu madax ka noqdo nidaamka gaaska dabiiciga ah ee wadanka Ukraine xilligii uu ahaa madaxweynaha, taasina ay keentay inuu awoodda si khaldan u isticmaalay, gaar ahaan wadan shisheeye. Inkastoo aan cadaymo ku filan lagu helin weli Hunter Biden, haddana 52 jirka wiilkiisa curad ah waxaa ku socda baaritaano waaweyn oo keeni kara dhibaatooyin iyo kuwa aan keeni karin dhibaatooyin labadaba. Isagase waa uu badqabay madaxweyne Joe Biden tan iyo wixii ka horreeyey maalintii daraad ahayd, oo sida muuqata lagu ogaaday in laga soo helay xarun uu ku leeyahay magaalada Washington oo loo yaqaano Penn Biden Center, magaalada Washington, dokumentiyo loo maleynayo in ay yihiin kuwo mamnuuc ay tahay in la qaato. Haddaba sirta dalka Maraykanka way ka duwan tahay siraha caalamka oo dhan. Si guudna wadan kasta oo dunida ah wuxuu leeyahay nidaam loo ilaaliyo sirta qaranka ama xogta waxa loo yaqaano qaran. Haddii uu qofku madaxweyne noqday iyo haddii uusan noqon oo uu sarkaal dowladeed yahay, waxaa marka horeysa mamnuuca inuu u isticmaalo agabka gaarka loo leeyahay Xogta. Tusaale ahaan, ma isticmaali kartid emailkaaga gaarka ah waxaad inta aad shaqada ku jirto, islamarkaana wax kasta oo nidaamka ku saabsan ama xafiiska aad ka shaqayso aad kaga hadlayso waa inaad isticmaashaa emailka badbaadsan ee gaarka ah ee ay maamusho hay-adda dhinaca internetka iyo u qaabilsan domainka wadanka Maraykanka ee waaxda adugu aad ka shaqeynayso. Kaasi waa email ammaankiisa ay mas-uul ka yihiin waaxda dhinaca FBI da u qaabilsan ka hortaga dambiyada cyberka ama internetka. Sidoo kale waxaa mamnuuca inaad telefoonno ka hadasho adigoo oo xafiiskaaga ka maqan, gaar ahaan marka aad doonayso inaad arrimaha danta qaranka Maraykanka ka hadasho. Waa haddii aad markaasi gaadhsiisan tahay heerka waxaa loo yaqaano shaqooyinka u baahan caddaynta amniga ama waxa loo yaqaano security clearance, oo aad tahay markaasi shaqaale heer federaal oo rasmi ah, oo ismarkaana mararka qaarkood waxaa ku jira kuwa loo yaqaano qandaraaslayaasha kumeelgaarhka ah ee muddada kooban shaqeynaya. Sidaa daraaddeed way kasii xag jiraan madaxda sarsare ee wadanka, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xogayaha gaashaandhiga, xogayaha arrimaha dibadda. Arrintan oo kale waxaa iyaduna dhaadka mar la heshay Hillary Clinton, haweeneydii la odhan jiray oo ka mid ahayd qoyskii dalka Maraykanka soo maray ee ugu samcadda badnaa, taasoo ku weyday tartankii ay la gashay nin ka mid a dadkii ugu jilicsanaa ee xil laga qaadan karayay ee Donald Trump sanadkii 2006-dii, fadeexado uun la xidhiidha inay email gaara u isticmaashay xogta guud ee qaranka, islamarkaana arrintaasi ay gacanta ugu dhici karto wadamo shisheeye. Haddaba emailkaaga gaarka ah iyo maxay ku kala duwan yihiin emailka dowladdu? Way kala duwan yihiin si fudud. Emailkaaga gaarka ah, tusaale ahaan, waxaa iskale shirkado kale, adiguna waxaad ka tahay isticmaale keliya. Xogtaas oo dhanna waxaa haya shirkadda. Tusaale ahaan, haddaad maanta isticmaasho Gmail ama aad isticmaasho Yahoo ama isticmaasho Hotmail ama Outlook si kale, dhammaantood xogtaada oo dhan waxay gacanta ugu jirtaa qolo saddexaad, oo laga wado in qolyahan internetka haysle iska leh markaasi user adigu keliya aad ka tahay oo isticmaale ayaa tahay. Waqti kasta wuu kaa xidhmi karaa, waqti kastana waa lagaala wareegi karaa, sidoo kalena waa lagaa jabsan karaa. Laakiinse ka dowladda ama domainka dowladda ee sumada gaarka ah waxay leeyihiin khubaro waax ah oo maamusha, waxaana la hayaa safarka ama qeybta markaasi kaydka ee soo celinta xogta iyo sidoo kale masaxaadda. Qof kasta markuu shaqada ka tago waa la masaxaa emailkiisa iyo xogta ku jirta oo dhan. Waxay muhiima inta lagala baxo oo la geeyo waaxda loo yaqaano kaydka qaranka ee xogta archiveka ee US National Archive ayaa markaasi haysa. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka ee hore, Mr Donald Trump, ayaa isaga waxaa lagu helay dhowaan dembiye waaweyn oo ahaa inuu xog sii urursaday, kadibna uu qaatay aqalkiisa Mar-a-Lago ku yaala. Taasi waxay keentay cadho aad u weyn oo baahsan. Dad badan ayaana ka dhiidhiyey sida uu madaxweynahaasi hore uu qaatay xog ilaa xad ay khatar badan ku jirto. Oo maxaa ka mid ah? Agabka iyo sirta qaranka ee dalka Maraykanka, gaar ahaan agabka ugu muhiimsan ee Maraykanku uu haysto ee ah hubka nuclearka ah, sida la ogaaday baaritaano culculus ayaana ku socda. Haddaba arrintan Joe Biden ayaa isaga waxaa la ogaaday in dhowr bog oo xog ah laga helay armaajo u muuqatay in la qafiray oo ku taala xarunta xafiiskiisa, kadib markii halkaasi ay baaritaan ka wadeen qaar ka mid ah qareenadiisa oo waraaqo kala gurayay. Waxa ay judhiiba waceen madaxweyne dalka Maraykanka oo markaasi ku sugnaa magaalada Mexico City ee xarunta wadankaasi Mexico, waxayna u sheegeen arrinta dhacday. Isla markaana waxay ogeysiiyeen in markii ay arkeen waxa meesha ku qoran inay xog qaran tahay, judhiiba inay sidoo kale waceen waaxda kaydka sirta iyo weliba taariikhda wadanka Maraykanka, islamarkaana ay ku wareejiyeen. Waxa uu sheegay madaxweynahaasi in uu la shaqeyn doono baaritaanka lagu sameyn doono arrintaas. "Waan la shaqeyn doonaa dib u eegista lagu sameyn doonaa isla qadiyadaasi," ayuu u sheegay warfidiyeenada. Wargeyska iyo TV-ga la yirahdo CBS ee dalka Maraykanka ama CBS News ayaa waxa ay sheegeen in ay ogaadeen in waraaqaha uu Biden qaatay xafiiskiisana laga helay ay u muuqdeen inaysan ku jirin xog khaasa oo gaar ahaan la xidhiidha hubka nuclearka Maraykanka, laakiin waxay ka digeen in laga yaabo inay ku jireen dhowr mowduuc oo waaweyn oo qaarkood ku saabsan yihiin wadamada Ukraine, Iran iyo wadanka Britain. Lama garanayo xogahaasi sida uu gacanta uu ugu dhigay islamarkaana uu sii qaatay, laakiin waxaa la rumaysan yahay in xilligii uu madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ahaa Joe Biden inuu waraaqahaasi uu sii dafay ama hore u qaatay. Isagu wuxuu yidhi: "Waan la yaabay waraaqahaasi in la helo, aad iyo aad ayaana oga xumaa in waraaqahaasi laga helo gurigayga, laakiin waxaan rajeynaya," ayuu yidhi, "inaanan wax muhiimaysa ku jirin. Ma aqaano xogta ku kaydsan waraaqahaasi, waayo qareenadu waxay i weydiiyeen in aanan gebi ahaanba weydiin oo aanan ku socsocon waxaa ku qoran halkaasi, oo waxay igu yidhahdeen iska dhaaf." Haddaba arrintan waxay u noqon doontaa kansho weyn oo siyaasadeed, islamarkaana midi midi ku taag u noqota xubnaha Jamhuuriga oo iyagu la ildarnaa dhibaaxadii iyo sabaxadii kaga dhacday siyaasadda doorashadii mid electionka Ee Maraykanka ee sanadkii hore dhacday. Waxay filayeen in labada aqal ee Koongareeska Maraykanka ay halabsadaan. Ugu yaraan waxaa islahaayeen aqalka Koongareeska ee hoose waxaad si aqlabiyad leh u hogaami kartaan si weyn, balse arrintaasi ma aysan noqon sidaasi. Dhowr xubnood keliya ayaana dheeraadeen kuwa aqalka loo yaqaano Dimuqraadiga. Haatanse maadaama iyagu haldheeriga iyo aqlabiyadda ay leeyihiin, weli waa hub ay isticmaali doonaan, waxayna u adeegsan doonaan ugu yaraan inay ku xanuujiyaan madaxa hay-adaasi u qaabilsan dhinaca sirdoonka oo la yirahdo James Comer. Waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono, isla markaana la cadaadi doono Mr Joe Biden, oo gebi ahaanba ay tani noqon doonto kansho siyaasadeed oo laga faa'iidaysto. Wuxuuna sheegay in uu ka tanaasulay amniga qaranka ee waddanka Maraykanka markii uu si kheyran mas-uulnimo ah oo u gurtay, ayuu yihi, qeyb ka mid ah wuxuu ugu yeedhay xogtii amniga qaranka ee dalka Maraykanka. Amniga qaranka ee dalka Maraykanka waa maxay? Inkastoo wadamada adduunka oo dhan amniga qaranka ay leeyihiin, Maraykanka waxyaalaha ugu daran waxaa weeye in la kaydiyo sirtiisa. Beryihii ugu dambeeyey dalka Maraykanka sirtiisa qaranka dhowr jeer ayaa faraha ay ka baxday, waxaana dhowr jeer gacmaha ka saaray wargeyska WikiLeaks loo yaqaano, kaasoo waraaqo aada u badan oo malaayiin fayl gaadhaya faafiyey, kuna faafiyey bar ay leeyihiin, taasoo dhalisay in ay fadeexad weyn ay ku dhacdo ciidamada Maraykanka ee Ciraaq joogay iyo arrimo kale waaweyn. Mar dambana waxaa soo baxay nin la odhan jiray markaas Edward Snowden, oo isaguna ahaa qandaraasle ka tirsanaa hay-adda amniga qaranka dalka Maraykanka, gaar ahaan qeybta warwareynta, oo isaguna xog aada u fara badan la wadaagay wargeysyo kala duwan, lana aaminsan yahay markii dambe inuu gacansaar la yeeshay wadanka Russia. Amaanaal